Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah ala sayidina Maxamed. Waxaan rabnaa maantii inaan meeshaan uga warbixinno dhacdo saaka ka dhacday jidka garoonka meesha uu ka leexanayo ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Runtii dhacdadaasoo ah mid aada looga naxo, foolxumo ah, sebankan wax inay nagu yimaadaan ay ku habbooneed aan ahayn. Runtii aan isleeyahay waa qaabdarro ay ka talinayaan dad wax magarata ah. Barnaamijkaasi wuxuu ahay qolo oo maleeshiyaada oo hubaysan oo iska soo abaabushay baadiyahan iyo qolo kaloo maleeshiyaaduha iyaguna dee baadiyaha kale iska soo abaabulay oo dhul isku haysi uu ka dhexeeyey. Dhulkaas soo maalin dhaweed ay maxkamaddu xukuntay, ciidamada booliiskuna ay fuliyeen oo ay ku wareejiyeen labada tiim tiim ka mid ah. Runtii barnaamijkaas, dhacdadaasi waxay ahayd mid aan la yaabnay inay saa u dhacdona aysan habboonayn. Ciidamada ammaanka oo isgarabsanaya, nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska iyo madaxtooye intaba, waxay ku baxeen goobtii dhacdadaasi ay ka timid. Alxamdulilah, horta dhimasho kama dhicin. Xabadda dhacday iyo qaabka wax u dhaceen iyo inta khasaaruhu la egyihiin aad ayay u kala fogtaha la dhihi karaa. Laba qofaa dhaawac ah, dhimasho wax la yidhaahna ma jirto. Meeshii markii lagu baxayna ciidamada ammaanku dee waa kala dhex galeen tiimamkii markii hore, markii dambena waxay ku guuleysteen inay tiimamkii tiim ka mid ah inay qaqabtaan ay ku guuleysteen oo ay soo xirxiraan. Runtii dhacdooyinkaasi waxaad moodaa dhul isku haysigaahi inuu soo laalaabtay oo uu noqday dee wax laga dhigtay caado dhaqameed laga dhigtay. Haddana dee markii laysku qabsado kadib maxkamaddu ciddii ay u xukuntahay aysan aqbalin sida maaragtay qolada laga xukumaa aysan aqbalin sida loo xukumay, mar walbay joogto noqotay. Annaga ka ciidan ahaan, anigoo ku hadlaaya afka ciidamada qalabka sida dhammaantood, gaar ahaan ciidanka booliiska oo si gaara ula tacaamula dhacdooyinka noocaas oo kale ah ay soo balleeyaan, lana shaqeeya maxkamadaha iyo maamulaadka maamulka caasimadda intaba, waxaan leenahay ma aqbalayno in dhul laysku dilo, ma aqbalayno in dhul laysku haysto, ma aqbalayno in wiil hooya dhashay uu ku dhinto wax aan munaasab u ahayn oon habboonayn in qof ku dhinto inuu ku dhinto ma aqbalayno. Inta loo soo abaabulo dad maleeshiyaaduhu ay soo abaabulaan ama qof dangaara lahu ay soo abaabusho in maalin kasta wiil lagu dilo aqbali mayno. Waxaanaan ogolayn oo mamnuuc ka ah caasimadda iyo soonaheeda, oo runtii aan maanta rabaa inaan si cad u caddeeyo, ciddii soo abaabusha ciidan soo hubaysa iyo cidda soo horkacda iyo kuwa goobta yimaad intaba waa lala dagaalamayaa, gacan dowladeeda laysula tegayaa. Ciddii dee ka adkaata dowladda ha u harto meesha magaalada iyo duur iyo Galmudug oo dhanba, ciddii dowladda ka adkaata ha u harto. Aniga ka caasimad ahaan, ka taliya saldhig caasimad ahaan, waxaa iga go-an naftayda iyo nafta weliba ciidamada ila socdaba inaan u huro, inaan dee intii laba qof isdili lahayd annaga inaan isdilno, annaga iyo maleeshiyaadka barnaamijyadaas mar walba caadada ka dhigtay. Waxaan leenahay ciddii tabasho qabta waa la qabi karaa tabasho. Waa ognahay inay cabasho qabeen dadka barnaamijyadaas soo abaabulay markii aan dhulkaas la fulinayay. Cabashana ma dhammaato, laakiin waxaan rabnaa dadka cabashada qabaahi munaasibkeeda iyo waddada ay leedahay inay u maraan, inaysan sharciga gacmaha ku qaadanin, inaysan dadka ayagu aysan dee aysan noqonin kuwii wax isu xukumi lahay waxna isu fuli lahay aysan noqonine, sharciga inay ku dabaqaan waxyaabaha ay ka cabanayaan. Haddii aad xafiis ka cabato, xafiisyada dowladdu waa badan yihiin, midba meeluu joogaa, waa la kala sarreeyaa. Xafiis walba xafiiska ka sarreeyaana looga cabtaa. Ciddii cabasho qabta ama tabasho qabta waxaan kula talinaynaa inaysan sharciga gacanta ku qaadan, inay xafiiska munaasabka u ah oo u dhiman markaas ay tagaan. Haddii dee xafiisyada dowladdu isku raacaan meeshaan inay go'aan ka soo baxayna, go'aanka dowladnimada qaado. Haddaa qaado weysana, sharciga gacanta haddaad ku qaadato waa lagaa dhigaa sharciga inaad gacanta ku qaadato. Annaga waxaa naga go-an inaanaan aqbalaynin cid abaabulan, inaanaan aqbalaynin cid hubaysan, inaanaan aqbalaynin hub magaalada lagu haysto, inaan la dagaalamayno, ama guri ha joogo ama boosow leeyaha ha joogo.
Ama maqaaxi ha joogo, ciddii aan hubaan sharciysnayn wadata waa la dagaalamaynaa, sharcigaana na faraya inaan la dagaalano.